Yaal waxaa lagu qabtay oo Jaamac uu soo qabanqaabiyey rugta dhaqanka iyo waxa weeye qoraaga ee bugaagta lagu kaydiyo. Waxa uu ahaa mid markaasi bilowday maalintii Arbacada ayaynu kasoo gudubnay toddobaadkan, islamarkaana waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin aada u fara badan oo ay isugu jiraan mas-uuliyiinta dalka qaarkood iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya iyo dad markaa hore mas-uuliyiin u ahaan jiray ayaa kasoo qayb galay. Waxaanu ahaa barnaamij aada u ballaaran. Waxaa kaloo aada uga soo qayb galay dadka qorayaasha, aqoon-yahaniinta iyo weliba qeybaha kale ee bulshada. Sidoo kale waxaa la casuumay dad ergooyin ah oo markaasi ka yimid dhammaan gobollada Soomaaliya, meel kastoo waxa weeye ay joogto. Waqooyi Bari si aad ayaa waxa weeye kaalin lixaad ay uga qaadanayaan. Waqooyi Bari Kenya kaalin lixaad ayay ka qaadanayaan, sida adiguba aada ujeedo. Gaadiidkoodu waxa weeye waa heegan. Iyagu waxa weeye dadka markaasi sida aadka waxa weeye usoo bandhigaya dhaqanka, haddii ay ahaan lahaayeen kan dhaqan dhaqaale iyo kan markaas bulsheedba. Marka wuxuu socon doonaa ilaa iyo sida qorshuhu yahay maalinta Axadda ah, wuxuuna noqon doonaa mid markaasi aan rajaynayno inuu noqdo mid joogta oo hadda uun aansan ahayn, waana kan waa aasaas. Ujeeddada weyne markaasi laga leeyahay waxa weeye sidii dadka Soomaaliyeed ka mid ah ee qoomiyadaha ku dhaqan dalkan Kenya siday dhaqankooda usoo bandhigi lahaayeen, islamarkaana ay u gaarsiin lahaayeen dadka ay la nool yihiin dhaqankoodu wuxuu yahay. Sidaan la soconana waxa weeye caalamka baryahan waxaa kusoo badanaya waxa loo yaqaano argagixisada iyo waxa weeye nabadgelyo xumo. Dhaqanka Soomaaliga markaa waxaa la tusayay inaanu ka tarjumin ama horseed u noqonin inuu yahay mid markaas waxa weeye mar kasta colaaday. Waxaana rajaynaynaa, aadna ugu mahad celinaynaa bahda miidiyaha ugu horeeyo Master Gas oo dabcan intii hawsha aan wadnay nagala soo qayb galay. Aad iyo aad ayaan idiin soo dhaweynaynaa, waana mahadsantihin.